Dadweynaha magaalada Boorama saaka waxa ay u dareereen qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland. Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kaasoo ka mid ah mas-uuliyiinta tiirarka ugu waaweyn ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxa uu saaka kaadhka codbixinta doorashada Somaliland ka qaatay goobta hanuuninta dhexe magaalada Boorama. Siyaasi Axmed Muumin Seed markii uu soo qaatay kaadhka codbixinta, waxa uu la hadlay warbaahinta oo u sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland uu ka qaatay halkii uu markii hore ka galay.
Saaka waxaa ka bilaabmay gobolka Awdal, Saaxir, bariga mxuu Sanaag, kaar qaadashadii kaarkii lagu codbixinta ayaa saaka bilaabmay Somaliland, saddexdaa gobol. Runtii waannu ku faraxsannahay maanta si habsami ah oo wanaagsan oo nabadgelyo ah inay noogu bilaabanto, iyadoo dadka reer Somaliland, shicibka reer Somaliland in badan ka dhur sugayey in la helo kaar xor ah, kaar lagu codeeyo oo ay doorashooyinka, ama noqdo doorashada golaha deegaanka, ama noqdo doorashada madaxnimada, ama noqdo doorashada baarlamaanka. Kaarkaas waa kaarka lagu codayn doono haddii ilaa yidhaahdo. Hadda waxaan ka qaatay goobtii hanuuninta ee aan maalintii iska diiwaan geliyey ayaan saaka ka qaatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sidahay shaqaalaha komishanka doorashooyinka uga hawlgaleen gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xisbiga Kulmiye aan maanta mas-uuliyiintiisa ka mid ahay oo
Axmed Muumin Seed oo hadalkiisa sii wato waxa uu mahadnaqay hogaanka fulinta ee xisbiga talada haya ee Kulmiye gobolka Awdal, waxa uuna fariin u diray shacabka Somaliland inay qaataan kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xisbiga Kulmiye aan maanta mas-uuliyiintiisa ka mid ahay oo heer gobol iyo heer degmaba saaka xil weyn iska saareen oo ay tiimam aad u kala duwan ay u kala direen gobolka Awdal. Marwadii madaxweyne ku-xigeenka oo iyada reefteedu joogta oo runtii iyaduna hawsha aad iyo aad uga qayb qaadanaysa, waan u mahad celinayaa. Maanta waa maalintii la isgoobaabinayey, waa maalintii lagu bogoobaan lahaa shicibka reer Somaliland nin walba inuu kaarkiisa qaato. Waxoogaa dadku waxay dareemayaan cidhiidhi badan baa saaka la dareemayaa, waad arkaysaan goobaha. Taasi waxa weeye waa la qabsashada oo waa maalintii u horraysay, laakiin berri ka maalin way waxa weeyaan si fiican bay u socon doontaa. Waxaa jira goobo ha la iska diiwaan geliyo oo magacdii la reeray goobo kale la geeyey, taasaa waxoogaa iyaduna dadku ay dareemayaan. Taasina waxay noqon doontaa wax insha Allah komishanka doorashooyinka iyo shicibkaba way iska xallismaysaa, laakiin saaka si wanaagsan bay u bilaabatay, si nabadgelyana u bilaabatay. Waxaan shicibka reer Somaliland ugu baaqaynaa in lagu dadaalo si kaarkaa loo qaadan lahaa si aan dalka uga qabanno doorasho xora xalaala.
Waayeela Saciid Cabdi.